Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, meel kastood adduunka ka joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabto. Anigu waan ku caafimaad qabaa sidaad ujeedaba. Maalmahan barnaamijkaygu waa kala daahdaahna camal adiga dareemaysiina u malaynaa. Insha Allahu tacaala xoogaa yarada maaragtay mashquul fara badan baa iska jiray. Insha Allahu tacaala iska dulqaato. Waxaa soo socda barnaamijyaal badan oo kala gedisan oo dhac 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 dhac. Labadii maalmood oo ku dhaaftay, maalinkii ku dhaafay, saddexdii maalmood oo ku dhaaftay, haddaan soo geli waayo, insha Allahu tacaala aad ku raali geliyo, aad istiraadid waa yah waa intii dhaaftay waa u qalanyaa. Marka maalmahan inta badan insha Allahu tacaala waxaan ahay yarada maaragtay mashquul baan ahay, laakiin mashquulku waan ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Sanaadaha meel kastoo aad joogtaan waa oo wax kale ma dhihi kara ya haddana ya haddana ya oo farxadda wax kale ma isdhihi kariyo. Waxaan rajaynaa adiga inaad caafimaadkaadu taam yahay, anigana caafimaadkaygu waa shaxshax waay, shaxshax, wax kale ma ku dhihi kara, shaxshax waayo. Adigoo waddankaaga hooye ka soo cararay oo in badan baabuur soo raaraacay, in badanna lugeynay, bad aad ku soo aadda, doomaa taagan, doomakaas waa doomakii dadka raacayeen, soo koroy, soo koroy, soo koroy, soo koroy, soo koroy, soo koroy, geed la qabsado male, waa soo raacday. Meel dhexe markaad joogtaad inta fiiriyaa kulayl badan, waa kulayl badan tahay. Gudaha markaad timaado geed la qabsado male. Kuwii doonta watay waxay wataan ulo, dadka way tumaan, qofkii la rabaa adoo ujeedaa la tuura. Hadday kugu soo aadana juuq ma ka dhigi kartid. Eshiyaanku wuxuu yidhaha waqti saacadda markay dhammaatay time qatam hoogaya, waqtigaagu markuu dhammaado waa lagaa tuura, aday kuu taallaa. Marka soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Sidaad ujeedaba waxawaaye aniga markaa hadlayo waxawaaye barnaamijyaal oo waxaad iisoo daayaa oo ku raali gelinayo iyo maahmaahyo iyo waxyaabo oo dhacay intaba waan kuu soo geliyaa. Laakiin dhegaysto, maanta maxaan ku wadaa? He, waxaan ku wadaa maantay yah barnaamijku waa kala degan yahay, kala xirnaa, kala degnaa, kala wownaa, kala socotaa, kala wowranaa, kala wara insha Allahu tacaala. Horta sidaad ii jeedaanba wax waaye maalmahan maadaama aan soo geli waayey waxa iska jiro yarada, haddana yah waxbaa iska jiro. Waxaana insha Allahu tacaala anoo shaqadeydii iyo arrimakeyga dhinacayga ka ceydhisanaya, haddana wax kalaa sii jiro. Waxaana insha Allah waqtigooda markii aan gaaro ayaan idiin qarxinaa. Waana farxad, wax kalaa ma ahan. Maxaa ku dhacay ha isdhihi, dhib ma haysto, wax ii haysto ilaa burta dhib ma jira, waa uun farxad igu soo siyaatay bis. Marka anaa gadaal ah kaaga soo siinaya, suulka soo saara. Markaas I love you Soomaali weyn meel kastoo aad joogtiin. Caqliga iyo maskaxdu iyo waa inay shaqayso, iyo mar walbaba ixtiraamka soomaalinimada iyo islaamnimada waa inay ku dadaashid. Salaadana duko kuna salli nabiga, Allahuma salli ala sayyidina, mar walba ku xirno Allah subxaana wa tacaala. Markaa intaa aan kugu soo gebagabeeyo, inta kalena waxaan kaaga dhigayaa insha Allahu tacaala, waxaan kaaga dhigayaa xafarkii ka soo booday Asia oo kusoo dhacay Croatia yah intuu soo socday dhib badana meequu soo dudududu kusoo hayo, bad soo maraayo, hawo soo maraayo, beri soo maraayo. Markaasuu wuxuu ku yimid dad kale shub. Waa maqashay inaa u malaynaa inaa xafar meel fog ka yimid haatee waxa waaye oo weligiis la arag Eshidaasuu ka yimaadaa, laakiin wuxuu kusoo dhacaa, maxaa la dhahayay, waa di baraa, waan isoo xusuusinaa meeshuu ka dhacay, aan idin sheegaa maalmahan hadda 2 maalin ka hor. Asia uu kasoo faniinaa, laakiin wuxuu yimaadaa Etoobiya. Etoobiya uu ku ekaa jiray, laakiin hadda Etoobiya markuu yimid waa ka gudubyo dhinac Soomaaliya cirif laga galo, jug siiyo xoogaa, dadna mashaakil yar u geystay, xoolana iyo dhulna waa qaribiyey. Ilaahay dhinaca naga marsiiya. Marka waxa weeye marmar baa waxaa kugu noqdaa moogtaa arrimarka qaarkood marka aad duristidood fiirisidoo maaragtay sida duufaanadka oo kaleeto, sida badoo kale kugu kacdo.
Waa arrimo aada u dhib badan. Marka waa ina wax ka baratiin qeybaha hawada iyo cimilada iyo saadaasha dhinac kasta, iyo waa ina baratiin. Dhoon maatiin adinka, guryahan baa iska fadhinaysa. Horta Soomaalida waa ina mar walba la socotid cimiladu waxay tahay, iyo adiga hatay jirkaaga cimiladu meeqay marow haysaa, shaksiyadaada xaraaradaadu meeqay marow haysaa. Waa ina iskontaroshid. Dhoon maa tahay adiga. Korontada jirkaaga ku jirtaa imise waa? 120 miya, 110 miya, 130 miya, maxay tahay? Bal sheeg. Time haddii kaa gudubto korontada jirkaaga ku jirto, dhibaata kula kulmaysaa jirte. War aniga idiga darimaa dad soo dhawaada, waxunbaa idin baraya. Aniga oo kaleetaba faa'iideeyaa la yidhaahay, faa'iida meesha idiin soo gelinayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Barnaamijkan please no codsi wou jiraa adduunka, no subscribe soo dhe, share soo dhe, comment dhe, waxay kula tahay kasoo bixi, asxaabtaada kala tuur, anasaan waxa ugu faa'iido. Haddaad gabar tahay, haddaa wiil tahayba, waana ku mahadsan tahay daawashada iyo sidaad iila socotay, iyo kuwa dambe imaan doono ayaguna maaragtay igu soo biiri doono, idhiiri geli doono, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay madaxa korkiisa ii saarantii, soo dhawaada mar walba. An saa markaa idhaahdo, waxunbaa soo wada, maxaa soo wada hayaa, maxaa soo wadaa? Dhalinyarada Soomaalida doqonimadooda la yaabanahay. Dhalinyarada Soomaalida doqonimadooda la yaabanahay. Waxaa la arkaa gabar meel iska socotay, moogtahay, markaasaa la fiirina, wala joogay leedahay, jooharaday leedahay, socodkeedu wallaahi waxa waaye ma boodooy, ma duushooy, deganaanay, xoog ma socotoy waay, waaba jujub qalbigooda ku dhegsanaa. Maxaa ku dhex jiro horte? Ma control. Waa waxaa lambarkeedu helaa, waa lala dhigdhigaa. Tan waaba iska baahneedba, ayada naftigeeda aheedba mar la yaani kula hadalsiiya, tiina beerkay ugu dhacay. Xaa ku dhici doonahe hadday hatay mustaqbal dheelaan ama sheeko meel unbay igu hadla. Arag ka fiirsada waxaad kula guursa. Gabdhaha Soomaaliyeedna dhibka jiro, wiila soo xarakoona, wiilashii gabdhaha waa gela. Anig gabdhaha Soomaaliyeedna dhibka haysto, mida xariifa jeegada dhinacyasa iska soo fiiqfiiqa, lasoo libisana, waa la soconaa. Libiska maxaa ku dhex jira malaha? Xariifato oo gabar ah way arkaysaa, moogtahay. Allah waa iga dhex baxyee dekan, wallah waa iga dhex baxye, wallah ya way istaagay, gadaale u fiirina, waana socona, gadaale u fiirina. Xarfaana oo qamarjiyaalaha ma jiraan oo gabdhaha waa soo daba kacay, haddana way ku daba jiirayna meel oo wiilal joogaan uu istaagay, waraa fiican khayr xariifadii kastoo yar ilaahay xarfaanta. Laakiin fiiriya say xarfaan u yihiin, ayagoo wejiga indha shareerka arab qaadan ay magaalada markay soo aadayaan. Xarfaanta waa weyn oo gabdhaha ah ya oo qamirjiyaasha ah indha shareeray soo qaataan. Wallahi si wadaad iskaga dhigaan, anigu waa aqaanaa. Indha shareer soo qaadanaysa xariif ay taqaano ah. Marka wiilasha la taagan, wiilkii jaa jeclaatay, xariif ay taqaanaa ku jiro ja inuu hebelkii niyadda bagata dhaca siiyey, inay xariif wiiligii taqaana la taagan way jeedaa bis ja waa haysaa kan hebelay bas yaqaana, way ka gudbe, meel fog ay ka fiirsanaysaa. Xariifkii markuu ka tago, dhac waa soo gimbinaya, way u imaanaya xariifki. War xariifa, hay sata wejigaa kuu xirana, abay ma ku aqaan, aniga mi taqaanid ma? Wallahi billahi ma ku aqaan, yani heblaaya ah maanta wejigaa iisoo xirata, wallahi billahi sasan kuu aqoon waay mugdo abayo no abay abuu fiiri, arina iga soo kaa gashay, maasha Allah, waa ku caadi baa ii sheeg. Xariifkaasaan rabay no saaxiib lambarkiisa, laa ilaaha illa ka bashnaa, dhac dhac baka jac bac bac haw dhag bac qabo waco. Xariifkan asuuna waaba xariif naaga dhulku jiida ah, waa tii u soo gashaan ku dhahay, inta doorqooley lagu qabto, masmadoobe camal lagu lamlamo, waa bilaa khayr haadaa tatabac la siinaa markii laga dhamaystano, iyadoo oo waxaan ku leeyahay jacaylna lagu beeray, karfanteedii la siiyey, aa laleeyahay nanaga maba ku naqaana. Adinkana gabdhow meesha aad gelaysiin fiirsada. Aniga wiilashii gabdhahaba ma cafinaayo. Haddaad gabar qurxan oo asturan ama qurux daran oo asturan tahay oo Ilaahay kuu liibaanay oo salaadeeda ku xiran, adoo bartaada iyo gurigaaga jooga wiilku soo doonto, reer kaa soo doonto, maba weynaysidba.
Wiilow, aduguna haddaad iimaanka qabto oo wiil fiican tahay oo iimaanka qabto oo Ilaahay ka baqaysid oo salaada ku xiran tahay oo Alla ka cabsiga mar walba oo faraha foodooda kuu saaran yahay, aduguna mid barakaysan oo barakadeeda gurigeeda la fadhiso ma waynaysid. Marka dadkan xiin faniinka oo dudaayo dushan kaa arka oo kaa caashaqay, waa lagu maduudacmay, waa lagu maduudacmay, waa lagu hoolhoolmay. Hala joojiyo, hala joojiyo. Kuwa asturana guryaha ku jiro hala qaymeeyo, hala raadiyo. Gabdhow, aduguna wiilasha asturan raadiya. Wiilalow, adiguna gabdhaha asturan raadiya. Intaasa waa iga fartiin walaalkiin idiga imaatay. Anu qofna macaynaayo, laakiin siday ila tahay maskaxdayda, maamulkayga, aqligayga, koofidayda, kugtayda, taakatay kacata kubeerkaas waxa kusoo fikiraa barta bakata bambam kaaga soo siiyo. Xumaan ma aha, qof macaynaayo, qof wax muu dhimaayo. Kulli I love you, tii xunna I love you, kii xuna walaalkeena I love you, walaal. Kulli xumaan maba jirta, laakiin laysbarakeeyo. Haddana yaa ardadoo is ilaaliya idin dhahay, wallaahi bila intaada moosina mooska laydi qasaa. Wallaahi meel fiifiican aad u ogahay oo barakaysan mar walba aan ana idigu duduceynaa. Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin, fartiin la orod, qoraal dir mid wejigeeda Facebook saarayo dheedheebeena ka muuqdo iyo wiilka dhinac dhakatabaxa jugdhe hawdha kakagow isku soo sii laba feer, hataa bootar marsaday, asna Facebook dhab ku soo siiyey, gabartiina sawir dhac ku soo siisay. Markii lays arko waa iga dhex baxday. Abaayo, abow, adiga sawirkaan adi miya? Markii lays dhaho, laysku dudo bila la joog, haddana la kala yaacaase kama siino. Ilaahay ka baqa, isku noqda. Aniga wallahi fartiin weyna idiisoo dhiibo, wallahi xumaanna ma iga ahaan. Aniga dadkan ha isku nagaadaan ay u jirto Soomaalida maana xumaan ma jirto. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiga tegaa barako, khayr, insha Allahu tacaala. Waxa weeye mar walbaba waxa waaye inaad Allah subxaana wa tacaala tala saaratid oo happy iska dhigtid oo niyadsan meel kasta aad ku martid. Aday dan kuugu jirta, mush aniga keliya inay anigana dana igu jirto, adigana dana kuugu jirto, sababtoo Soomaaliya tahay. Haddaa gabar tahay, gabar Soomaaliya tahay. Haddaa wiil Soomaaliya tahay, wiil Soomaaliya tahay. Kalama harayno, kalama go'ayno. Wanaaggaa naga badan wanaagga. Markaa ha lagu socdo, ma fahanteen? Anugu intaasaan igu boorinayaa. Waa walaalkiin idin jecel oo fartiinta idiin soo gudbinayo. Haddaad ku qanacsantaan waa ku qanacsantahay, haddaad ku qanacsanayna dee adugu anigu kuma qasbaya inaad sii daawatee. Fiiriya, ka tag, dhib ma lahane.